Xalima, stresskan iyo waxan kugu furan iyo hawshan waa maxay? Xalima, seed Ilaahay ku Xalima, maxaa dhacay? War annaga iyo Xalimo yaanan kala dhexdhexaadiyey. War beesha caalamka meel kasta way dhexdhexaadisay, annaga iyo Xalimo maxay iskugu kaan keeni laadahay oo gar intaan u fariisanno ay hawsha u dhammayn laadahay? Annagaa balaayo arag.
Aanan kugu gafayn waxay gooboodu tahay geedigii aad rartiyo go'aan waa kii hore awrkan gibiilka sida guri kale ku furo.
Wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aanu kusoo qabanay dhaanto cusub ay qaybo badan oo asxaabta ka mid ah soo codsanayeen. Dhaantada magaceeda waxaa la yidhaahdaa "Markii Horeba Adiga Ay Furay". Marba haddii "Adiga ay furay" iyo "markii horeba" aad maqasho, halkaa buuq sawira, buuq, qayli, yool, sawaxan, muusanow, adduun qaylo sawira, adu qaylo iska sii sawirade haay, ilaa halkaa Xaliime iyo Faarax baa feer isku baxay, si kale kuma garatid. Qoodh iyo xira titlekaas badaa aragto, falanqaynta laftirkeeda qayli u diyaar garow, dhagahaad beelaysaan wallaahi. Aad iyo aad. Dhaantadan waxaa wada qaadaya Bishaar Awel iyo Ubax Darajo. Waxaa erayada dhaantada iska leh Abwaan Muxidiin Shaahid, waxaa laxanka iska leh Abwaan Ashcala, waxaa soo saaray Ashcala, waxaa falanqeeya Tabiye, waxaa sheergareeyey adiga i daawanaya. Qoodhi iyo xiraday, aad iyo aad. Inakeen dhaantadan la yaabka leh ayaanu isla arki doonaa ee "Adiga ay Furay", sawaxanka iyo qaylada dhagaha kasii furayso.
Gamboleyda dumar gabadhiisheheqisay midku gadhaha hablaha gidi kumaha jirto sharafkuga dhabuho Rabbi guudkaaga sudhay.
Gambooleyda dumar gabadhii shiikhisaay kow midku gaadhaa hablaha gidi kuma jirto, kumaba jirtaba, sharafkuu gaar ah ayuu Rabbi guudkaaga suray. Gambooleyda dumar gabadhii shiikhisay kasoo dhexbaxday ee aamusisay, quusisay qurux darteed, midku gaadhaa hablaha gidi kuma jirto, sharafkuu gaar ah ayuu Rabbi guudkaaga suray oo hablaha kale iyo aadamaha kale aysan kula qabin. Halkaa ammaantii u dambaysay baa dhakada laga saaray Ubax Darajo. Soo waxa fahamta maaha, ammaan halkii u dambaysay baa hoo bariiska la yidhi. Bal jawaabteedaan sugno.
Allay guluc shishood gud maraysaa jirto gabayohow ama hantaadu geeskaytihiyo waxaad uga gol leedahay maanan garan.
Xaliimo, iska waal haye, iska waal, iska waal haye. Waa lagu ammaanay, waxaad ula gol leedahay maanan garan. Yaa kuu dirsaday inaad garataba? Lagu ammaanya maanta maa duuduubu qaato, mahadsanid baa tiraahid. Xalima, stresskan iyo waxan kugu furan iyo hawshan waa maxay? Xalima, seed Ilaahay ku Xalima, maxaa dhacay? War annaga iyo Xalimo yaanan kala dhexdhexaadiyey. War beesha caalamka meel kasta way dhexdhexaadisay, annaga iyo Xalimo maxay iskugu kaan keeni laadahay oo gar intaan u fariisanno ay hawsha u dhammayn laadahay? Annagaa balaayo aragnay. Waxay taagan tahayba kollay guluc shishood gud maraysaa jirtee. Gaban yahow ammaantaada geeskay jirtay, waxaad ula gol leedahay maanan garan. Kolley guluc shisho arrintaa ka weyn ood gun maraysaa jirto. Gaban yahow ammaantaada geeskay jirtiyo halka ay ammaantaada jirto iyo waxaad ula gol leedahay maanan garaninoo ma fahmin. Walbal depressionkan iyo xanuunkan iyo fikirkan iyo markii la ammaanay howl kale dhinac kale ka boodi. Maanan maxaad ula dan leedahay? Ah, maanta ad ammaanaysa, yaa kuu duceeyey oo maanta dantaad leedahay adaga yaa kaa waalay maanta? Warniyo maanta hayaay, maxaad iga sasabanaysaa? Howlahaasay gelaysaa. War yaa u dirsaday la ammaanye, mahadsanid ma iska dhahdo. Annagii Xaliimo Ilaahay baa noo maqan waayahay.
Gabal dhacay maxaana wada gohayo gudcurdama habeenaan darta guurayo goob kastaba marohonoga go'ey hurdada.
Gabal dhacay maxaan aawadaa goohayo gudcurdama habeen aan dartaa guurayo goob kastaba maro uga go'ay hurdada. Sooyada maysan dhihin waxaad ammaanta ula gol leedahay maanan garan. Haddii wuxuu ula gol leeyahay hadda hadday garan weydo Xalimada, howl kalaa waxaan sheegaya wey depression iyo qayle kalaa jirta meeshaasi, buuq baa sawiran iyo sawaxan iyo balaayaa jirta. Hawshaa howlaan fahnay maa inaad duulaa ku idmaayo. Waxay taagan tahayba maanan garanba, waxaad ammaanaysaana garaninba. Marka wuxuu yidhi gabal dama maxaan aawadaa goohay oo gudcurdaba habeen aan dartaa guurayo goob kastaba maro uga go'ay hurdada. Habeenkii marka adu iska seexato, ani waan dheelmadaaba. Ee ammaanta isku soo gunaanada waxaan ula gol leeyahay waa halkaas iyada ila fahan. Ubax Darajaay buu ayuu taagan yahay Bishaar Awel. Bal aan aragno haye.
Kalgacaylan ku gubin looma golongolo ragna gabi dhacleen go'e kuma wacne gurya noqoshadiyo.
Ilow.
Waxay taagan tahay oo jawaab uga dhigtay ninkii arrintaa usoo bandhigay, yidhi waxaan ku ammaanayaa oo hawshaasaa jirto. Kalgacayl aan ku gubin looma golongolo, ragna gebi dhacleen go'e kuma wacne, gurya noqoshadiyo gocoshada ilow. Kalgacayl aan ku gubinba looma golongolo. Dee soo isaga gubayba ma inuu intaa ka badan taraq intuu isku daara Xalima, taraq intuu isku daara inuu isguba hartimiyaa ku qosasho. Dartay buu sunu cabay, dartay buu taraq iskugu dhaliyay. Hawshaas hartimiya Xalima kumaana fahmini. Basaasad baa tahay, yaa ku soo diray walaal? Duulaa ku idmahay ma dowlado kale u shaqaysaa walaal? Duulaa ku idmahay faragelin shisheeyey miyaa lagu dhex jirta anigaadii? Aad iyo aad. Cishqi aan ku gubin looma golongolo, ama kalgacayl aan ku gubin looma golongolo, ragna gebi dhaclayn go'e kuma wacne. Inaad gebi dhaclayso go'e kuguma wacno, howshaa howl rag ku fiican ma aha. Gurya noqoshadiyo gocoshada ilow. Inaad igu soo dulmeereysatay iyo gocashada faraha badan iska ilow bay leedahay. Anu cirkaasaan kaa joogayay, iisoo dhawaan kari maysid. War annagaa balaayo aragnay, yaan ugu ballamiyey Xalimada sanadka waayahay.
Runtigabi dhacliyo adhka labahadagil gabadh yahayn jacayl bay gadisee tahay hanurdada gamee mayla gelihiyaaro.
Runtii gebi dhacliyo harka labada gelin jacayl bay gadiisii tahay, aan hurdada gam ee ma ila geli aroos. Gebi dhaclaynta anigaad igu caayaysaday leedahay rag inuu gebidhacleeyo kuma habboona. Gebidhaclayntan aad igu caayaysa anigu waa jacayl bay gadiisa tahay. Eed leedahay ragga kuma wacna gebidhaclaynta aad leedahay, gebidhaclayntan aad ka sheekeynaysa ragga gebidhaclayn kuma fiicna, jacayl bay gadiisi tahay. Ee howl aniga aan macnaha iska dhaandhaannimo ma aha, dhaandhaannimaha u malayn ma soo noqnoqoshada hayga moodin, nacasnimo way moogtahay. Marka jacayl bay gadiisi tahay gurya noqoshada iyo waxaan gebidhaclaynta iyo harka labada gel aad sheegayso jacayl bay gadiisa tahay. Aan hurdada gam ee walaal oon seexde, maadaama awada aan la guurayo habeenkii, ma ila geli aroos. Tantoo aroos kula geli uma ekee, toori bay wadatahay, carar oo lagugu ballamiyey, kabaha gacanta ku qabso.
Aanan kugu gafayn waxay gooboodu tahay gedigii aad rartiyo go'aan waa kii hore, awrkan gibiilka sida guri kale ku furo.
Anoon kugu gafayn ku gaftaybe, geedigii aad rartiyo go'aan waa kii hore, awrkan gibilka sida guri kale ku furo. Anaa igu dulmeereysanine, go'aan waa kii hore eed horaan iga gaadhay igaga tagtay, awrka gibilka sida ee raran orod meel kale ku furo, ku dha meel kale qoodha iyo xidhad anuhu igu soo dulfurin waayahay.
Sida gorahayadiyo godiriyo bixid sawtarta gohonijoho goor kastaba hamai marna galow gesohogeeda lama harsado.
Sida gorayada iyo godirkiya biciid sow dartaa goor kastaba goonijoog ma ahi, marna sow galowga geedka lama harsado. Soo dartaa goor kastaba goonijoog ma ahi, soo dadkii iyo ummaddii kama dhex bixin. Ugaadhaasi duurka daaqaysa oo kale soo sidooda goonijoog oo gooni daaq oo ma noqon, dadka kama dhex bixinba oo jacaylkaaga dadka kama dhex saarin. Marna galowga soo geedka lama harsado, marna fiinka ama dhabadka iyo galowga bahalka la yidhahdo kulli waa isku magace, soo dartaa geedka lama harsaduu leeyahay. Dhabadkan geedka isla harsanaa iyo fiinka qoodha iyo xiraday adkaatay oo fog.
Kan godol jacayl kugu wadeey gacmaha ubaxyada guduudana gaar kugu siday sawdigii gees maray goortaan ku rabay.
Markaan godol jacayl kugu waday gacmaha ubaxyada guudana aan gaar kuugu siday, soo adigay garab maray goortaan ku rabay. Haddii Xalimo tii laga soo noqoy, raali noqo, bal raali noqo, war Xalima raali noqo, war bal idinka aafadan daya walaal, raali noqo dee, raali noqo. Tani horta waa nafsi, soo waxaad fahanta maaha, waa nafsi horta. Tan gabadhan horaan bay ninkan u jeclaatay ama uu guursaday oo furay, deetana haddana dib uu ka jeclaaday oo ka caashaqay, uu kusoo laabtay, taakay marka iskaga haysaa, saas iskaga reebaysaa, si kale kuma garatay qoodha iyo xeraday. Markii aniga aan ku rabay oon kalgacayl iyo jacayl gacmaha kuugu siday, ubaxyada guduudan ee loofka iyo jacaylka iyo dee waxoo dhanna aan sida gaarka ah kuugu talagaleen kuu waday, soo adiga garab maray goortaan ku rabay. Markaan ku jeclaa ee garab martay, hadda dacaska yeeri wey.
Kalgacaylgaxday iyo cashaqaygahay gubay gabadhyaheen haddahaan maanta gurkaa dalbaday nafsi lama gurtee haygu gola banay.
Kalgacayl gaamiriyo cishqigaaga ay gubay gabar yahay, haddii maanta guur aan kaa dalbaday nabsi lama gurtee ha igu galo bannayn. Haddii maantaba guur aan kaa dalbaday dee nabsi lama gurtee walaalay, jacaylkaaga ay gubahaye ha igu galo banaynayo, dee meesha ha igu cidlayn de qoodhii xiraday iska dhaaf wixii hore, dee wixii hore iska daaya, iska ilo wixii hore Xalima, wixii hore iska ilo, qoodhii xiraday tu iloobayso mee ka, laakiin waa soo taagantay qoodha iyo xirada.
Adaa shalay gafoo wanaagii gees maro waxaad
Shalay gafo wanaaggii gooyayo, waxaad galabsataa garbaduub kuu hayo. Garsooraha nafsigu xaqa kama gudmado. Adiga ayaa shalay gafay oo wanaagga garab maray oon weji ii iga samaysan iyo wanaag. Waxaad adigu galabsatay ayaa halkaa ku dhigay oo maanta garbaduub kuu hayo. Inaad hoos imaato waa nafsi. Soo waxaa fahantamaya marka hore diiday. Garsooraha waa garsoore eh, nafsigu xaqa kama godmado marnaba, xaqa kama godmado oo nafsi ha gaadha ha gaadhada ugu imaadaa mogta qoodha iyo xerada hayi.
Runtigabi gacliyo adhka labahadagil gabadh yahay jacayl bay gadiisee tahay hanurdada kamehe maylagelihiyaaro.
Aanan kugu gafayn waxay gooboodu tahay gedigii aad rartiyo go'aan waa kii hore awrkan gibiilka sida guri kale ku furo.
Anoon kugu gafayn waxay goboodu tahay geedigaad rartiyo go'aan waa kii hore, awrkan gibilka sida guri kale ku furo. Halkaasay dhaantada la yaab kalead ku eg tahay mucjisada ahayd. Tan iyo falanqaynteena xigta waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.